Bismillaah, waxaan halkan ka salaamayaa Mudane Axmed Maxamed Islaan oo ku maqan safar shaqo xagga iyo Dhobley. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka sheego dadka guraayo Jubbaland waanu soo soconnaa, saan waaye Harmacad, saan waaye. Ciidanka Harmacadka ay leeyihin waa ciidamo dalka Soomaaliyeed loogu talagalay meel cadowga uu fadhiisto, meel cadow uu joogo xasiliyo ama inay qabtaan loo baahan. Ciidamada la leeyahay Harmacadku waaye, saan waaye, saan waaye, saan waaye, ciidamada ma ahan ciidamo argagixiso ah, ma ahan ciidamo loogu talagalay in amniga lagu qalqalgeliyo. Waan ognahay ciidamada wixii loogu talagalay iyo barnaamijka loogu talagalay. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo Xamar waxa ka jira. Annaga waan ognahay Xamar qaraxyada ka dhaco. Meel amni ah in lagu soo duulo waxaa ka fiican oo meel amniga xaaladeeda ay tahay. Annaga reer Jubbaland haddaan nahay waan isku kalsoonnahay madaxweynahayna iyo annaga, waxba dhibaato ah hadda nagama dhexeeyo. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ciidamadan aad ku soo daawalayso Gado iyo Beled Xaawo iyo ciidamadan hadda ciidan wuxuu yihiin waan garanaynaa. Anaga anoo ah dhalinyarada reer Jubbaland afkoodana ku hadlayo, waxaan rabaa inaan mudane madaxweyne kuu sheego ciidamadan aad Beled Xaawo iyo Gada aad ku soo gurayso caqabada ka imaan karto, mudane madaxweyne, ma ka fiirsatay? Tan kaleese, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego Xamar baaba xasilin u baahana, meel nabad ah maxaa ciidan loogu soo daabuli oo caqabada ka imaan karto waan garanaynaa. Markaad leedahay, mudane madaxweyne, xuduudda dalka Soomaaliya, xuduudda Soomaaliya annaga waxaa naga saaran mas-uuliyadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam, miyaynan mas-uuliyadda ka saarnayn xuduudda Soomaaliya? Meesha hadda Beled Xaawo la yiraahdo iyo meesha hadda xuduudaha ah ciidamada joogay wax caqabad ah hod ku haysata ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa faragelinta aad ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland inaad ka dayso. Mudane madaxweyne, hadda ka hor waad ogeyd, waxaadna gelisay, waxaad na gelisay cunqabateen, maraakiibtii aad naga reebtay, diyaaradihii aad naga reebtay, waxaa kaloo naga reebtay hayadihii dalka ka shaqaynayay. Waad ogtahay, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, maxaa ka soo oray dowlad goboleedka Jubbaland? Annaga waxaan lamid nahay dowlad goboleedyada ka shaqeeyo ama dowlad goboleedyada dhisan dalka. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabaa ama aan kaa codsanaya, mudane madaxweyne, in dowlad goboleedka Jubbaland gogol nabadeen, wixii nabadeen annaga diyaar baan u nahay, gogosha nabadeen baan noo taallaa, wixii gogol nabadeed inaan wax walba ku dhammayno. Laakiin fargelinta aad nagu hayso ma socon doonto, ma socon doonto. Mudane madaxweyne, haddaad naga daaynin, waxaa ka dhashay mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Axmed Maxamed Islaam markuu Kismaayo soo galaya meyd iyo dhaawac buu watay. Tan kalayso, waxaan rabaa inaan u sheego dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka Jubbaland ciidan baa joogo, waxa ay wataanna ma ahan bakoorado. Ciddii soo joog laga waayo soo jiifaa laga heli. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego dadka reer Jubbaland inay isku tashadaan. Dadka reer Jubbaland, annaga wax dhibaato oo hadda saaka naga dhexeeyo dadka reer Jubbaland ma jirto. Mudane Axmed Maxamed Islaam waan dooranay, waa madaxweynihii, wuu kusoo noqday. Dadka shacabka reer Jubbaland baa doortay, wuxuu ku soo noqday codeen. Doorashadayna si xaq iyo xalaal bay u dhacday. Waxaan rabaa howlgallada hadda la qaaday dadka reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa ayakana in ay hoo iyo hiilba la istaagaan ciidamadooda habeen iyo maalin, qabowga iyo kuleelkaba u taagan in amnigooda ay sugaan, la soo garab istaagaan, hoo iyo hiilaba labadaba ay la soo garab istaagaan. In saaka waa la qabanaya xoreynta Jubbada Dhexaa hadda bilaabatay. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland ama aan ugu baaqayaa in ciidamadooda ay ogaadaan, dadka qurbaha ku maqan ee reer Jubbaland ah in ay ciidamadooda ogaadaan.